Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waa markale walaalkiin Mahdi Miicaad. Qof kasta maanta waxyaabooyinka niyadda uu ku hayo waxaa ka mid ah inuu lacag wanaagsan iyo nolol wanaagsan una sameeyo. Ta keliya tee waxyaabooyinka kuu sahlana waxaa ka mid ah qofku inuu shirkad samaysto. Marka haddii aad shaqaalo tahay iyo haddii aad shirkad leedahay iyo haddii aad rabtid inaad shirkad abuurtid, maanta videogan waxaan isleeyahay ku anfacaya, waayo waxaan ku tusi doonaa 10 shay oo marka shirkadda la sameynayo waa 10 steps oo la maro. 10-ka steps waa laga wala midaysan yahay adduunka oo dhan, ama qofku ha joogo wadan horo maray ama ha joogo wadamadeena iska Afrika ha joogo, laakiin waa 10 shay oo inta ugu badan la wala maro. Qaarkood ayaa xabadii kasta waa laysdul taagi karayaa oo hal video baa laga sameyn karayaa, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan kuu soo resumeeyo ama kuu soo koobo 10-kaa shay eed isleedahay shirkad inaad samaysid. Marka haddii aad ku tala jirtid inaad shirkad samaysid, qalin iyo buug qaado, ina la soco. Ta u horeysa waxa weeyaan, markaad shirkad sameynaysid, waxa ugu horeeya ee lagu bilaabay waxa waa fikrad. Waa inaad haysatid maxaad ku bilaabaysaa shirkaddan aad sameynaysid. Laba mid: ma wax aanan weli jirinba, mise waa wax jira ood aragtay, dhaliil ka aragtay, dhibaato ka aragtay, aad u arkaysid inuuna wanaagsanin? Marka ma waxaad rabtaa inaad waxa hagaajisid, mise waxaad rabtaa inaad mid jadiida inaad samaysid? Horta waxaad ogaataa adduunka maanta imaka 2020, 2020-kii, Maraykanka waxaa laga aasaasay 4.4 malyuun oo shirkadood yaa laga aasaasay 2020-kiina. Waad og tahay oo mashaakilkii iyo xanuunadii baa jiray. Marka qof kaste wuxuu ku tali jiray inuu shirkad sameeyo, laakiin Maraykanka maxaa loo garanayaa oo wadamadeena kale loo garanay? Su-aasha ay jawaabteedu waxa weeyaan, Maraykanka wixiisu had iyo jeer waa wax cad, website-yadan uu kusoo qoraa, laakiin wadamadeena ay way adag tahay inaad heshid intaasoo shirkadood baa la sameeyey. Haddii aad rabtid inaad ogaatid, waa inaad wasaaraddii khusaysa waa inaad u tagtid, laakiin wadamada hore maray wuxoogoo dhan waa wala internetka, markaa internet ku yaala. Marka 4.4 malyuun oo shirkadood baa la sameeyey. Haddaba shirkadaha yaryar waxaa la yidhaahdaa waa lafdhabarka dhaqaalaha Maraykanka. Ileed arkaysid dhaqaalihiisu wuxuu ku maxaa ku kaba maxaa yani dhaqaalihiisa waxa uu sabab ah shirkadaha meeldhexaadka yaryar iyo shirkadaha yaryar. Shirkadaha waaweyn ee Google iyo Facebook iyo shirkadaha waaweyn ee arkaysid, Maraykanku maxaa ma yidhaahdo waa halbowlaha dhaqaalaha, wuxuu yidhaahdaa waa shirkadaha yaryar iyo meeldhexaadka weeyaan halbowlaha dhaqaalaha. Marka qofku marka uu shirkad bilaabayo, wuxuu ka bilaabayaa waxa weeyaan waa shirkad yar ee lagama bilaabayo shirkad weyn. Marka waxyaabooyinkan aan kuu sheegay waxa weeyaan waa shirkadooyinkii yaryaraa sidii loo bilaabay. Marka ta u horeysa maxaan ku walkayo waa fikraddii mashruuca inaad haysid. Ta kale labaad waxa weeyaan, fikraddii markaad haysid, waxa ku xiga waa magacii. Magaca maxaad u samaynaysaa? Magaca laftiisa video waan ka samayn karaya haddii Ilaahay idhaa mustaqbalka, laakiin sida loo helo, halka laga helo fikradaha, meesha laga helo. Laakiin shirkadan aad samaynaysa waa inay magac lahaato. Qof baa raba inuu website samaysto, waxay u baahan tahay magac. Qof baa raba inuu mobile application uu sameeyo, waxay rabtaa magac. Qof baa raba inuu dukaan furto, waxay maxaaday u baahan tahay magac. Magacaayna shuruudihiisa waxaa ka mid ah inuu noqdo magac la xasuusan karay. Maaha WJKLMZ inaad tirahdo maaha, oo kadib markaad tira war waa maxay waxaan, waa magacayga iyo magaca islaantayda iyo magaca ilmahaygaan soo gaagaabiyo markaasan shirkad ka sameeyey. Maytaa maaha. Magacu waa inuu noqdo magac la xafidi karayo oo dhib yar. Waan ka samayn doonaa video dambe mustaqbalka haddii la idhaa. Ta kale saddexaad waxa weeyaan, waa in aad heshaay shirkadan cid kula garab qabata. Yani waxay ka dhigan tahay waa inaad heshaa qof associate ama aad shirkadda iskula biirtaan. Video hore waxaan kala soo hadlay bay ahayd, markaad bilowga tahay ma wanaagsano inaad qof kula biirtahay, laakiin haddana maanta stepska shirkadaha way ku jirtaa qofku inuu associate noqdo, founder, co-founder. Waxyaabooyinkaas oo mina waa waxyaabooyin maanta title la sita weeyaan, oo ah qofkii sameeyey iyo qofkii la sameeyey.
Haddii aad qof wanaagsan, taana saas leeg video waa laga samayn karaya. Qofka wanaagsan maxaad ku xulanaysaa? Seebaad u xulanaysaa? Qofka waa inuu maxay yaqaano? Adigu waa inaad maxay taqaanid? Ilaa waa inaad complementary isku noqotaan, waa inaad labadiinu aad is maxaa aad is dheeli tirtaan, miyaan ku rahdaa? Laakiin waxaad garanaysid isna wuxuu garanay, hadday isku mid tahay, hay haddana waa inaad u gudubtaa lacag imisuu keeni, imisaad keeni. Marka inaad qof aad isla wadaagtaani iyadna ma ba'no haddii aad diyaar u tahay. Ta kale afraad waxa weeyaan inaad suuqa diraasisid. Waxaan aad rabtid customer ma u helaysaa? Buug maalin dhaweyd aan akhrinayo oo Lean Startup ahaa, meelaha wuu yaalaaye, wax ay ka dhignayd shirkaduhu maanta adduunka, ninku hadduu tufaax iyo khudrad hadduu dariiqa ku iibinayo iyo hadday shirkad weyn tahay, objectiveka waa iskula mid. Marka markay iskula mid yihiin, waxa weeyaan waxaan aad samaynaysid waa dadku waxay rabaan inay customer inuu helaan, qofkan waxbuu iibinayaa, inuu horumaro rabaa, shirkad kastaba, ama tu yar ama tu weyn. Marka waxaan aad bilaabaysid waa inaad suuqiga soo raadisaa. Suuqeeda soo raadisaa kama dhigno inaad sida marka qaarkood dhalinyarta ku dhacda inay fikrad cajiiba kusoo dhacdo, uu isagu indhihiisa ku arki waayo, uu yidhaahdo, "Wallaahi tani suuqa ma jirta." May, waxaa dhici karta, si mar hore video aan hore kaga soo hadlay, waxaa dhici karta inay suuqa jirto, laakiin adiga ayana si fiican u doondoonin. Diraasada suuquna, suuqa oo diraasaysaana kuma koobno bil iyo toddobaad iyo waxaan kaa samey. Dadka qaarkood baa diraasada waxay sameeyaan sanaday sameeyaan. Marka adigu ha degdegin. Suuqa diraasadiisa mar kastoo deeraysaay waxay ka dhigan tahay khasaaraha kugu dhacaya ayaa yaraanaya. Marka suuqa diraasiintiisana inaad samaysaay waa lagama maarmaan. Marka taa kale ee afraad waa suuqa oo diraasiis. Ta kale ee shanaadi waxa weeyaan inaad haysataa lacagtii lagu bilaabay. Qaar baa kor dee shirkado waxaa jira lagu bilaabi karayo zero money, oo YouTube-kan ka arkaa "How to start a company with zero money". Wax zero money la yidhaahdo adduunka ma jirto, waa been been lagu dhuftay weeyaan. Waxa weeyaan ugu yaraan haddii IT aad tahay ama software developer side oo kale aad tahay ood application develop garaynaysid, aqoontii iyo wixii adiga leh soo ma? Laakiin waxaad u baahan tahay website. Website-ka ugu yaraan sanadii waa $100. Marka taa lacag maaha? Maxawaash baa taas? May, waa lacag tahay. Marka lacag had iyo jeer waad u baahan tahay. Bilaa lacag waxbaa lagu bilaabi karayaa waa qof raba inuu wax kaa iibiyo oo nooc min beenbeen oo kalaa wada, laakiin wax aan lacag u baahnayni ma jirto. Suuqa diraasaynteeda markaad wadid, meel baa tegi, halkalaa tegi, transportation baad u baahan tahay abti, inaad baska raacid baad u baahan tahay, inaad qofkii inaad la kulantid baad u baahan tahay, credit telephone inaad ku hadashid baad u baahan tahay. Haddii aad qardac qarjac taagan tahay ka war ood waxba hayn, markaa ma odhan karaysid lacag zero money baa lagu bilaabaa. Waxa la yidhaahdo ma jirto adduunka. Waxaad u baahan tahay ugu yaraan lacag yar oo jeebkaaga inta doonto baa noqoto, intii aad isleedihid waad u baahan tahay. Taa waa mid. Ta kale, hadhow toola mashruucan marka aad samaynaysid, lacagtan aad u baahan tahay waa in aad heshaa, mise waa point kale ku xiga. May, lacagtan aad u baahan tahay iminka taan socdo waxa weeyaan waa tii shanaad oo ah inaad u baahantid raasamaal aad ku bilowdid. Raasamaalkay ama waxaad ka keeni kartaa lacag aad urursatay, ama waxaad u tegi kartaa baan. Baananka maanta adduunka jiraay waa walaa nooc min ribo oo kale, dee garan maayo inuu ay jiraan, laakiin lacag baan ku amaa in hadhow toona lacag baad noo socolinaysaa with percentage. Marka waa ribo weeyaan. Ilaahay maxaa intay gashayna ha ka dambi dhaafo ama ha ka soo hadeeyo, laakiin way iska habboon tahay inaad lacag yar yar iskaga bilowdid. Haddii qof kale aad helaysidna, founder kalo, qof kaloo aad iskula kulmay, maxaa yeelay aad wala shuraakuna, yani shuraaka noqonaysiina, way fiican tahay. Adigu haddaad aqoontii leedahay, isaguna uu lacagt yahay, taana way wanaagsan tahay. Haddii kale maya, qaar baa jira, shirkadooyin baa jira ama association baa jira yidhaahda, "Waan shirkadda waan kula bilaabaynaa, lacagta waan ku siinaa, laakiin percentage ama percentage ayaan ku lahanaa." Taana waa nooc kale oo lacagta lagu helo. Ta kale lixaad, inaad heshid meel aad shirkadaadani aad ka bilowdid ama aad ka shaqaysid, yacni.
Biiro yar, office yar, wuxuu doonaa aado. Maya, tufaax baad dariiqa ku iibinaysaa, miis yar aad u baahan tahay. Maya, alaab baad iibinaysaa, dhar iyo waxbaad iibinaysaa, meesh yaradeed sameynaysay, maxaa ahayde, kartoonka yar aad ku ridinaysay, ma maxaa ahayde, kabadh ama armaajo miyaa Soomaali loo odhanayay yaa dadka qaar yidhaahdee aad alaabta ku ridinaysay. Adu waxaad u baahan tahay meel baad u baahan tahay. Wadamo qaarkood ayaa halkaa ay adduunku way kala duwan yihiin. Wadamo qaarkood baa jira aad guriga ka bilaabi karaysid. Imaka annagoo kale Jabuuti way iska jiraan qaar fara badan oo guriga ka bilaabay oo online ah. Soomaaliya saas leeg way iska jirtaa. Maraykankana waxaa loo qaataaba license baa loo aad u qaadanaysaa inaad guriga ka shaqaynaysid. Laakiin innaga imaka geygeena Africa ilaa hadda maan maqal, anigu ma garanayo license ah inuu qofku isagoo guriga iska jooga in uu qaadan karayo patent ama license inuu qaadan karayo. Laakiin wadamadaa horumaray way jirtaa. Haddii baal caynkaas ay jirtaana, bal waad ii sheegi kartaan, waad ila wadaagi kartaan. Laakiin meel aad ku shaqaysaay waa laga maarmaan. Marka ugu horeysa eed waxba haysan inaad wax yar ku bilowdaa way habboon tahay, laakiin madhow tolo markaad weynaa tahay meel waad u baahan tahay, insha Allah. Ta kale toddobaad waxa weeyaan, waana ta ugu muhiimsan, waxa weeyaan halkii xeerka iyo qaanuunka iyo laws wixii la odhanayay, waxa weeyaan in aad shirkadaadan aad u yeeshaa document loo baahan yahay oo dowladda hadday ku weydiiso loo baahan yahay. Tahay maxay ku fiican tahay? Waxay ku fiican tahay kolley dee dhibteedu waxa weeyaan lacag baa lagaa rabaa. Dowladda markaa u tagtid waxaad leedahay waxaan rabaa businesska caynka iyo caynka caynka. Haddaba wadamo kastaba waxay leeyihiin xeerar. Haddii businesskaagu qeybtiisu ay taa tahay, lacagta lagaa rabo waa intaa. Haddii businesskaagu qeybtaa layahay, waxaa lagaa rabaa lacagta caynkaas. Taa anagu Jabuutaan patent baa la idhahdaa. Wadamada badanaana magaca way kala duwan yihiin mooyaane, laakiin waad u baahan tahay waraaqada inaad qaadid. Waraaqada marka u horeysa inaad ku dedegtid ma aha, waayo marba haddaanad garanayn waxaagi. Qaar baa jira waraaqada sameeya. Aniga saas mar baan sameeyey waraaqadu xitaa international ah, laakiin businesskii uu socon waayey. Marka marka qaarkood way kuu qasbaysaa inaad international markaad tagtid inaad document aad samaystid, lacag kaaga baxdo, laakiin businesskii uu socon waayo, way dhici kartaa. Laakiin haddaad is leedahay businesskan bilow, kadib hadhow tala document u samaysan, mar horeba saa waan ka hadlay bahayd, waa suuragal. Eeg waxaan test garee, markaad aragtidna u samayso. Haddaba waraaqadaha documentigaay baan markaad hadhow toola lacagtan aad samaysto aad ku shubanaysid, baanku wuxuu ku weydiinayaa licensekii shirkadaada. Waayo markaad tegtid magacaaga dee dad ku furatid, dee taa waa personal. Laakiin marka aad baanka u tegtid wuxuu ku odhanayaa waraaqadii keen. Markaad taad samaysidna, imankaan anaga Geeska Afrika ama Jabuuti waxaa lagu siin Visa card iyo Master Card aad online wax ku gadan kartid ama ku iibsan kartid. Marka online Visa card iyo Master Card laba siyaabood baa lagu bixiyaa: ama qofku inuu shaqaale ahaado oo mishaar ay usoo dhacdo, ama waa inuu shirkad la ahaado. Maanta Visa card iyo Master Cardna qof kasta uu u baahan yahay, waayo adduunka ayaad rabtaa inaad wax kaga soo iibsatid. Marka si aad taa u samaysidna waa taa. Xeer kale ayaa jira Jabuuti oo ah trademark. Magacaagan ayaad u samaysanaysaa inaan lagula wadaagin. Odebic baa anaga Jabuuti magaceeda la dhahdaa. Yani waxay kana waa shirkad aad samaynaysid, aad u tegaysood leedahay magacaygu waa kaba soo qaad ima kaba soo qaad imika ad maxaa ahday Apple, Google, Adidas, waxaasoo dhan qof kale ma isticmaali karaa? Mayma isticmaali karin, waayo magac calaamada tijaariga mar shirkadaha ay iyagaa iibsaday, lamana isticmaali karayo, waayo magaca lacagay ku bixiyaan magaca daraaddeed. Marka locally wadan kasta kolley uu leeyahay, wadankaaga dhexdiisa way dhici kartaa xeer caynkaas inuu jiro ood ku tiraahdid magacayga yaa laga isticmaalin. Haddii dee hadhow toola dee lagaa isticmaalana, shirkadii waa dacweyn kartaa, waad odhan kartaa magacayga yaa laga isticmaali. Laakiin dee mooyaan marka qaarkood khaladaan way dhacdaan. Anigoo milan shirkadayda qaar baan isku magac eegnahay, inkastoo halka hoose transport way raacsan yahay, laakiin way dhacdaa marka qaarkood shirkadiina uma tegin oo aniguma weydiin. Laakiin magaca weyn oo kale inaad isku mid noqotaan way tahay. Kolley iyaga laftooda markaa u tegtid waxay kuoran doonaan taa iyo taa iyo taa baa jirta, laakiin taana iyadna saas leeg way jirtaa.
Maxay kale? Ta kale sideedaad waxa weeyaan waa digital presence, oo maanta ta dadka inta u fara badan ka maqan waxa weeyaan shirkadan aad samaysay. Dee horta laba u kala qaad: inaad khudrad iyo dhar inaad iibinaysid ood magaaladii naayar ama xaafadaada aad ku iibinaysid, iyo inaad rabtid shirkad yaroo roon oo wadankoo dhan lagaa arko. Haddii aad iibinaysid dee wax yar oo dhar iyo wax caynkaasa oo albaabka hor aad hor dhigatay, dee kani sideed uma baahni baan u malaynaya, ma garatay? Laakiin ta kale cidna ma rabto shirkad yaroo intaa lagama rabta. Cid kasta waxay rabtaa waa shirkad weyn. Haddaba shirkad weyn waxaad rabtay waxa weeyaan waa in aad haysatahay website, waa inaad haysatahay, waa inaad Facebook account inaad haysataa weeyaan, Instagram. Waxaas maxay ku fiican yihiin? Way maanta cid kaste, qof kaste, dhalinyar, waayeel iyo caruurba waxaa lagu wala jiraa internetka. Adiguna waxaad rabtaa dadka internetka ku jira inaad wax ka iibisid. Marka inaad page Facebook ama Instagram ama Twitter ama YouTube ama website ama mobile app, haddii budgetkeeda aad haysid, inaad samaysatahay waa loo baahan yahay. Waa wax aad iyo aad u fiican. Haddii khidmad ama service aad samaynaysidna, servicekaana aad isleedahay international buu u baahan yahayna, aad iyo aad bay u fiican tahay, ama qasab bay kugu tahay inaad digital presencekaaga inaad samaysid, inaad waxyaabooyinka maanta digitalka inaad shirkadaada aada la jaan qaadid. Haddii kale dee berigii hore si berigii qaarkood mooyaane, laakiin imaka adduunku casri buu wala socdaa, dee adiguna waa inaad ka qayb gashaa, soo maha? Ta kale sagaalaad waxa weeyaan markaad intaa oo dhan markaad aad wala samaysay, Ilaahay kuu barakeeyo, shirkadaadii way roonaatay, way yara weynaatay, waxaad aragtay inaad waxoogaa kusoo galeen. Haddaba dee keliga fari keli maxay fari isma fool dhaqdo, mise gacani keligeed ma meydhato, wax caynkaasa. Maahmaadii baa iga siibatay, iga raalli ahaada. Keligaa waxba ma samayn karisid. Marka waxaad u baahan tahay team baad u baahan tahay. Markaad hore qof waxaad u baahan tahay, qof iyo labo iyo saddex iyo afar, intii aad karaysid. Shirkado qaarkood ayaa qasab ay kugu tahay inaad ku bilowda teamka, laakiin anu waxaan ka bilaabay waxa weeyaan waa shirkad iska yar ood adigu marka ugu horeyso aad keligaa samaynaysid. Wallahi shirkada waxaan garanayaa Jabuuti transitera ah, rag asxaabaan ah oon garanayaa, waxay igu yidhaahdeen: "Aniga ayaa keligay bilaabay shirkadda il maanta aad arkaysid." Maantana waa shirkad 20eeyo ilaa 30eeyo shaqaale iyo intaasoo milyan generate garaysa, laakiin waxay ku bilaabeen qof keliyaata. Marka imankan waxaan kasoo qaadayaa inaad shirkadaadii inaad keliyaa bilowda, laakiin markaad waxa oo dhan aad wala samaysay, Allah kuu barakeeye, hadda waxaad u baahan tahay team baad u baahan tahay. Teamka see loo xushaana waa subject kaloo gooniya, mustaqbalka waan ka samayn doonaa video, dhici karta. Laakiin dad aad is leedahay wax way kula qaban karayaan marka u horeysa iyo marka labaad iyo marka saddexaad, waxaan kuu hubaa inaad khaldami doontid oo qof aad moodaysid inuu qofkii teamka inuu yahay uu incorrect ku noqon doono. Wax dhibaataa ma jiraan, waa ta loo baahan yahay, waayo waa barasho. Waxani waa barasho, kolba waad galaysaa, waad kacakufaysaa, mustaqbalka way hagaagi doontaa. Ta kale ugu dambeysa waxa weeyaan the final step, number 10, waa maxay? Waa taswiiq af Carabi waxa lagu dhahda ama marketing waxa lagu dhahda, oo ka dhigan inaad shirkadaadan inaad xayeysiisid. Xayeysiiska laba u kala qaad: offline iyo online. Offline waxay ka dhigan tahay bilaa internet iyo bilaa waxa. Waxaad samaynaysaa business card yar baad imprint garaysan, flyer xayeysiir baad print garaysan, waad qaban, dadkaad u geegeyni, waxaad ku war waa kan alaabtan baan furay, war macmacaanlahan baa furay, war waxaan ku alaabtan dharka lagu iibinaan furay, war maya logo design shirkad caynkanaan furay. Asxaabtaabaad ka bilaabay kaarti, intii yaal xaafadaha, intii walaalaha, faamiga, aqaaribta, asxaab, kuwa duubadda jooga, kuwa dalka jooga, intoo dhan baad iyaad wala gaagaadhsiin. War waa kan de walaalahay, waastaa waastaa, hay warkiina keena, waxaasoo dhan baad ku oran. Marka taana aad iyo aad bay u fiican tahay. Ta kale online-kuna waxa weeyaan, adeer, lacag baad bixino, Facebook ayaad ku xayeysiin, YouTube baad ku xayeysiin, Google Ad baad ku xayeysiin, wax fara badan baad ku xayeysiin. Xayeysiiskaana waxa weeyaan iyaduna lacag weeyaan. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa 10-kaa. Waxaan isleeyahay inuu Ilaahay nii barakayn doono. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.